Hadda waxaa stuudiyaha igula sugan Martino igu ah barnaamijka Wardoon Xildhibaan Cabdixakiin Maal Axmed Maalin. Wuxuu ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waana mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Xildhibaane, marka hore kusoo dhowow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Wardoonba.
Ahlan wasahlan Catosh.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug. Galmudug sida muuqata hadda khilaaf ayaa kasoo cusboonaaday mar kale. Ka xildhibaan ahaan ka waran waxaa Galmudug ka socda, sidee kugu muuqdaan?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Galmudug waxaan u malaynayaa waa dee asalkii waxay iska ahayd maamul curdan ah oo cusub. Mar dhow ayaa dee waxaan ayada dhanba dee waxa ay jirtahay waa wax ka yar 3 sano. Marka xilligaas ay Galmudug abuurantay iyo inta ay soo martay iyo inta ay goysay marka la fiiriyo iyo caqabadihii iyo culayskii hor yaalay, horta waa dhinac waa wax laga boorin karo oo runtii dee shaqo fiicana qabsoontay. Maamulkii baa dhismay, hay-adihii institutionkii rasmiga ahaa ee waddanka uu lahaa baa dhismay, gobolka uu lahaa aan idhaahda, deegaanka, dastuurkii iyo maamulkii iyo xukuumaddii. Waxaa in badan la daalaa dhacaysay oo culays ku ahaa inay kala maqnayd oo ay laba qidca ama laba gobol ay u qaybsanayd, laba deegaan ay u qaybsanayd, in qayb ka mida marka laga reebo gacanta qolyahan nabaddiidka dhulka ku jira marka laga reebo, laakiin intii xataa la gaari karay laftirkooda wuxuu ku jiray gacantii Ahlu Sunna ayaa qeyb joogtay, qeybna waxaa joogtay Galmudugaa ka talinaysay maamulkeedii. Laakiin heshiiskii Jabuuti oo lagu soo wada hadlay oo ay kasoo dhalatay in labadaa qole isu yimaadaan, ayna wada hadlaan, heshiiyaan, oo aan runtii aada u bogaadinay, dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan ay aada usoo dhaweeyeen. Tillaabooyinkii ka dambeysay ee dib loo qaaday ee Dhuusamareeb kulankii la isugu yimid, madaxweynaha federaalka laftirkiisa uu ka qayb galay, isu keenistii baarlamaankii Galmudug, midkii lasoo xulay labadiisa qayb, qaybtii cusbeed ee lasoo xulay iyo qaybtii hore oo la isku daray, waxyaabo badanaa runtii qabsoomay marka la fiiriyo. Wax walbaba dee waxaa la yidhaahdaa kullu nicma lahaa niqma, yacni nicmo kasta waxay leedahay nuqsaanteeday leedahay. Marka dee waxaa dhici karta inaan uun aynan dad badan farxad gelin isu soo dhawaanshahaas iyo midowgaas iyo isu imaatinkaa dhacay. Waxaa dhici karta dee inuu shaydaanku ka faa'iidaysto. Waxaa dhici karta waxyaabaha qaar oo siyaasiyan aan isleeyahay waa la xallin karaa ama waa la xallin doonaa, laakiin aragti ahaan lagu kala badanaaday inay soo baxeenaa dhici karta. Marka si guud anigu waxaan isleeyahay dee waa Galmudug weli lama dhihi karo waa laba garab, lama dhihi karo way kala tageen, laakiin khilaaf inuu jiro shaki kama jiro. In ay qolo Cadaado tageen oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug inay Cadaado tageen shaki kama jiro. Madaxweynihii iyo maaragtay madaxii xukuumadda iyo guddoomiye ku-xigeenadii baarlamaanka Galmudug ee hore, maxaa la yidhahdaa, yacni markuu ahaa, waxaan ka hadlayaa xilligiisii hore intaan la heshiin ka hor, labadii guddoomiye ku-xigeen, haddana ma maqlin isbeddel lagu sameeyey. Xildhibaanadii in badan oo ka mid a inay Dhuusamareeb joogaanna way muuqataa. Marka kala aragti duwanaansho xoog leh inay jirto aad bay u muuqataa, laakiin sidee lagu xallin karaa iyo xaggee laga mari karaa iyo goormay tahay in la xaliyo iyo waa qaab u baahan in si fiican looga fakaro loona damqado deegaanka iyo dadka. Tallaabooyinka ugu mudan ee ay tahay in layskula soo dhaweyn kara ama wax laysugu soo jiijiidi karana in laga shaqeeyo.
Waa tahay, xildhibaano isu tegay sida ay sheegeen oo Galmudug kasoo jeeda, baarlamaankana ka tirsan, toddobaadkan gudihiisii bayaan ayay soo saareen iyo arrintaasi uga hadlayeen. Maxaa kala socota arrintaa?
Wallaahi deni Galmudug horta xildhibaanay leedahay. Waxaan u malaynayaa 36 xildhibaan golaha shacabka ka tirsan iyo 8 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ayay Galmudug leedahay. Marka dhammaantood hal gole ayay wada leeyihiin, waxay ku wada jiraan hal maamul. Aniga waxaan ku jiraa xubnaha guddiga xildhibaanada Galmudug, guddiga ay leeyihiin aan ka mid ahay. Shirka la sheegay oo bayaanka Galmudug xildhibaanadu ay ka soo saareen anigu ma aanan joogin, ajandihiisana wax kama siyaaqaynin. Magaalada waan joogay, ma maqlin xataa inuu jiro. Sidaa loo sheegay laftirkeeda oo xildhibaanada nambarkaas la qoray lihi inaysan joogin waan hubaayo. Dee in badan oo ka mid ihi ama dalkaysan joogin ama xataa dalka dhexdiisa ay ku kala maqnaayeen, qaar dibadaha jira ku jira.
Laakiin dee un kolley xildhibaanadii isu tegay ee qoraalka sameeyey 24-kii bisha qoraalka lagu xusay in wadahadallo soo bilowda inay ahaayeen. 24-kii bisha waan joogay kulankii ahaa. Haba yaraatee statement inaan soo saarno iyo mawduuca sidaa inaan u galnana wax ballan aan ku lahayn amaan heshiis uga ahayn ma aysan ahayn. Waxaa muuqata marka dee inay xildhibaanada in kamida kolley sidani la qumanaatay. Iyaga ayaa marka isu tegey, iyaga ayaana qoraalka sameeyey soona saaray. Niyad wanaaggan ka fiirinaynaayo, waxaan rajaynayaa in ayaga laftirkooda inay wax xaliyaan hadafkooda inuu ahaa. Qodobada ay soo saareen qodobo laga wada hadli karo oo suurtagal ay tahay inay aragtida xildhibaanada soo dhaweyneyso way yihiin. Laakiin dee waxay u baahan tahay yay tahay inay qodobo soo saarto, yay tahay inay go'aan gaarto, talada rasmiga ah ee Galmudug iyo taladeedu yay ka go'daa. Innaga dowrkeenu xildhibaanada federaalka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan labadiisa gole maxay tahay kaalinta aan ku yeelan karnaa? Dowladda federaalka ah doorkay ku leedahay? Wadanku waa federaal, qaabka uu u dhisan yahay qaabkii ma aha hadda dee markaziga ah ee suldada dhexe iyo dowladda dhexe ay u talinaysay. Marka sidee ayay tahay in lagu galo? Taa waa lagu kala aragti duwan yahay. Innaga dee bardi waxaan u arkaynay Galmudug inay tahay inaan baritaarno, inaan gacan siino wixii ayagu ay ku heshiiyeen. Aniga ogaantay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku isku darka labada qayb ee baarlamaanku uu ka kooban yahay Galmudug goobjoog bay ka ahaayeen, ID-gay wax ka bixiyeen, waxbay ka saxiixeen heshiiskii. Wixii markay wax ka dhammaystireen ayay haddana dee Xamar yimaadeen, khilaafkani uu yimid. Maxaa marka ay ka kaceen? Maxaa dhibay? Maxay ka xanaaqsan yihiin? Maxay doonayaan in la xaliyo? Waxay u baahan tahay in aada looga wada hadlo, waxay u baahan tahay in laga gacan siiyo waxay u dareemayaan inuu culays jiro tahay. Laakiin inaan inagii dee xildhibaana ahaan inaan maxaa la yidhahdaa dab qiiqaya inaan gaas yar ku taabanno, waxaad moodaa inay culays ku keeni karto deegaanka iyo dadka, inay culays ku keeni karto. Kulama aad bayaan ama warbixin dhinac laga yaaba inay u janjeerto aad soo saartana, dee saameynta aad yeelan karto iyo inaad wax xaliso dowrka aad ku yeelan kartay aada u fogeynaysaa. Marka dee xildhibaanada kole in badan oo ka midana waan is aragnay, arrimahana waan ka wada sheeksheekaysanay. Hadda laftirkeedana waa la is arki doonaa, waa laga sheekaysan doonaa.
Ka dhexgalo kulanka 24-ka bisha ay yeelateen, muxuu ahaa kulankaas? Maxaase looga hadlayaase ka qayb galay?
Wallahi kulanka dee waa la iclaamiyey, waxaana ka qayb galay guddiga waxaa soo qabanqaabiyey Galmudug oo xildhibaanadeedu ay leeyihiin. Arrimahan Galmudug ka taagana looga wada hadlayay, seen xal uga gaari karnaa, maxaan door ka yeelan karnaa, maxaan inagu kaalintan ka qaadan karnaa, waa maxay ayay ku saabsanayd. Marka dee waxaan anagu kulankaas natiijo rasmiya iyo go'aan kama dambaysahan isla gaarnay oo ku salaysnaa inaan gacan siino dowlad goboleedkii sidai ayagu ay rabaan oo ay wax u xallin karaan inaan ku gacan siino. Waxaan isla gaarnay go'aan ahaa inaan dowladda dhexe wadatashi kala samayno arrintaas, ra-iisul wasaaraha inaan u tagno, in xataa hadday suurtagal tahay deegaanka la aado oo meesha la isku haysto iyo meesha maaragtay hadda la joogay Galmudug inaan inta tagno arrimaha jira inaan ka wada hadalno, inaan la isu soo dhaweeyo aragtida labada dhinac. Sidaasay ahayd waxa anaga aan ku heshiinay. Laakiin dee subaxii dambe kadis bay nagu noqotay runtii dee markaan media ka aragnay in xildhibaanadii iyo sanataradii Galmudug inay bayaan soo saareen, annagoon ogeynoo dee taladeenu halkaa ay joogtay, inaan bayaankay ka aragnay mediaha waxay ahayd runtii waxaanaan filanaynin. Marka laakiin waxaan isleeyahay weli wax fogi ma jiraan. Ra-iisul wasaaraha waa kolley dee arrintan iyo madaxweynaha labaduba Galmudug ay kasoo jeedaan, labadaba deegaankoodii waaye inay xaliyaan arrintaas, inkastoo dee ay mas-uuliyiin qaran yihiin, laakiin ugu dambeyn uun dee gobolka ay ayagu doorashada kasoo gelayaan ee ay dadka ku matalayaan waa deegaankaas. Mushkiladda ka jirta inay si dhow ula socdaan xaq bay u leeyihiin, inay xaliyaan xaq bay u leeyihiin, mas-uuliyad gaar aha ka saaran. Annagana intaasoo kaleeto waa mas-uuliyadda naga saaranay. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad wadareed waaye. Galmudug agaagum iyo isu jiidis iyo dhismo cusub ay ku jirtaa. In marxaladan laga gudbiyo, marxalad fiican loo gudbiyo, aad bay runtii waxay u tahay waxna wada deeqa dadka Galmudugna gaar u anfacay.
Waa tahay. Galmudug haddii aan ku laabto, khilaafka ama boogaha jira ee labada dhinac ba khilaafka ka dhex keenay, maxaa xogkaysaa? Waad is leedahay arrimahaas iyo arrimahaasa khilaafaadka u sababa?
Wallahi niyahow dee waa midda ay u baahan tahay in horta wax la iska wada yidhaahdo, waa midda u baahan in wax laga wada hadlo, la warsado atraafta iyo dhinacyada wax isku haya. Qofka cabanayay ku xiran tahay muxuu ka cabanayaa, muxuu dareensan yahay. Inta aan dareemayey xildhibaanada federaalkaahi waxyaabaha ay kolle ka muujinayaan cabashada waxaa ka mid ahaa waqtiga, sida haddaba bayaankooda aad ku aragteen, waqtiga la dheereeyey, oo haddii waqti la dheereynayo oo loogu darayo madaxweyne Xaaf iyo maamulkii oo dhan haddii xilliga loo kordhinayo ayaa ka mid aha waxyaabay ka cabanayeen. Awood qaybsiga iyo waxyaaba la xiriira ka mid ahaa. Laakiin waxaasoo dhan waxa weeyaan Anigu midda aan ka aaminsanahay amaan isleeyahay xildhibaano badanee baarlamaan ka tirsan baa aaminsan waxa weeye, innagu dowrka aan ku leenahay markii ay Galmudug dhisan tahay oy baarlamaan leedahay oy xukuumad leedahay, iyagay u taallaa baarlamaanka iyo xukuumaddaasi inay go-aan ka gaaraan hadday xilliga dheeraysanayaan, hadday dadkooda ku qancin karaan, haddii aysan dheeraysanaynin iyagay u taallaa, iyagay ka go'daa. Annaga hadday nala qurxan tahay inaan la dheeraynin, iyagaan tala ku siin karnaayo ma wanaagsana inaad dheeraysataan aan dhihi karnaa, way fiican tahaan dhihi karnaayo waan ku raaci karnaa. Laakiin cidda ay wax ka go'dahay waa hay-adda maamusho Galmudug oo ama baarlamaan leh ama xukuumad leh, weliba hay-adooda sharci dejinta ee baarlamaankay ka go'daa inay yidhaahdaan waqtigii waa sabab jirta darteedaan intaa ku darnay iyo intaasaan ka dhinay intaba inay yidhaahdaan ayaga. Innaga shaqada naga khusaysaay waxa weeyaan waa inaan baritaarno iyaga waxay heshiis ku yihiin, inaan ku sabood garayno, inaan ku garab istaagno weeye. Laakiin decisionna uma gaari karno, go-aankeedana kama dambaystaana innaga Galmudug ma lihin. Waa sax, waa deegaan laga soo wada jeedo, waa deegaan xildhibaanku uu qaranka Soomaaliyeed ku matalo, laakiin dee cidda joogta ee maamulkiisa gacanta ku haystaa deegaan walba haddana mas-uuliyad gaaray ka saaran yahay. Waddankana waa federaal, annaga mustawa federaalaan joognaa, federaal ahaanana mashruuceena iyo qorshaheena iyo shaqadeennuba ay tahay, ciddii stateka joogtayna tahay inaan shaqada yowmiga iyo waxa ay qabanayaan iyo sida ay rabaan inay u shaqeeyaan inaan ku saacidno oon kala shaqeyno. Galmudug iyo waddanka oo dhanaana dee wuxuu iska yahay runtii aada u jilicsan, jileecaasa u baahan in khilaafka laga ilaaliyo, in la xaliyo, in wanaagiisa iyo nabadiisa laga wada shaqeeyo.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay in doorka aad ku leedihiin ay tahay ka xildhibaan ahaan inaad ku taageertaan waxa iyaga ay ku heshiiyaan. Haddii ay heshii waayaan, doorkiina muxuu yahay?
Wallahi dee hadday heshiin waayaan horta insha Allah Ilaahay kama rajaynayno. Dadka Soomaaliyeedna uun caadadooda hadday wada hadlaan waa la heshiiyaa. Laakiin inagu waxaa jira dowladdii federaalka ahayd, xukuumaddii baa jirta, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii baa jooga, wasiirka arrimaha gudaha ayaa jooga oo stadeyada iyo dee wasiir u ah. Marka dadkaasoo dhan bay u baahan tahay in wada tashi laga wada galo. Decision iyo go-aan hadda meel nooga yaalla maxaa la sameynayaa haddii la heshiin waayo ma jiro. Laakiin dee tan la isku dayayahay waa in la heshiiyo, xoog iyo awoodana in la heshiiyaa la saaraya. Wixii kasta oo heshiiskaas ku saabsanna waxaan u malaynayaa dee inaanay diidanayn Galmudug, inayna diidanayn madaxdoodu in talo la siiyo, in lala taliyo, in ra'yiga saxda la muujiyo, inaysan diidanayn aan u malaynayaa. Cadaado iyo Dhuusamareeb waa laba magaalo oo walaalo ah oo dad walaalo ah ay degan yihiin, waa laba magaalo oo Galmuduga. Aniga Galmudug intaanan federaalka imaanin wasiir baan kasoo ahaa, sanad iyo baraan kasoo shaqeeyey. Cadaadaan jooga sanad iyo barkaas aan wasiirka ahay oon Galmudug ka shaqeynayay. Aadaan waxaan u garanayaa reer Cadaado iyo xushmadda ay leeyihiin iyo magaaladaasi iyo Galmudug dowrka ay ku leedahay. Haddana waxaan aaminsanahay inaanay ka xumayn in Dhuusmareeb la tago oo Dhuusmareeb Galmudug ay ku shaqeyso. Waxaan ogahay dee in awooddii laftirkeeda la qaybiyey oo baarlamaankii Galmudug inuu ku shaqeeyo Cadaado lagu ballamay, oo aan anigu goobjoog u ahaa markii lasoo ballan qaadayo madaxweyne Xaaf iyo madaxweynaha federaalka ah ay soo ballan qaadayeen Cadaado inuu ku shaqeeyo. Welina waxaan u malaynayaa inay jirto, aynan haba yaraatee cid shaki gelin kartaa ee baarlamaanka inuu Cadaado ku shaqeeyo inaynay jirin. Laakiin waxaa moodaa dadka qaar oo isku xuxin samaynayo, isku xuxinaya caawadu, maxaa la yidhahdaa, magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado isku xuxinaya inay jiraanoo wallaahi haddaad adigu saan yeesha anna meel heblaan tegayaa, si wax loo goosto darteed inaynan marka kumay wanaagsana. Qofka siyaasiyan doonaya inuu isagu dee hadaf uu leeyahay xaqiijiyo, inuu dee dadka iyo ummadda isu mariyo oo maaragtay xumaata la isu dhexgeliyo oo dad isdiidan laga dhigo ama loo muujiyo meesha kuma jirto. Qofka siyaasad doonaya dowr siyaasadeed mucayan inuu cayaarana asagaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddiisa si gaara u qaato. Laakiin atacaayush silmi iyo dadka inay wada noolaadaan iyo dadka midnimadooda iyo walaaltinimadooda ilaalintooda, magaalooyinka iyo ilaalintooda, dadka ku noole inay ehel yihiin in la isku ilaaliyo, waa mas-uuliyad wadareed waaye, waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyad xildhibaanada saaran, ama federaal ha noqdeen ama ha noqdeen dowlad goboleed. Waa mas-uuliyad saaran waaye madaxda Galmudug saaran, madaxda qaranka saaran. Marka dee aadaan u codsanaynaa runtii dee cid walba oo maaragtay dana siyaasadeed lihi inaanay u marin inay Dhuusamareeb iyo Cadaado isku xixiso. Dhuusamareeb iyo Cadaado waa walaalo, weligoodna way walaalay ahaan doonaan, waa deris, waa wada Galmudug, waa wada ehel. Marka inaan taana muujiyo runtii aad bay muhiim igu tahay. Dadka mas-uuliyiinta ah ama Cadaado tegaya ama Dhuusamareeb joogana waa inay ka shaqeeyaan midnimada dadka iyo sidii la isugu keeni lahaa, laakiin wixii kala fogeynaya dadka laga fogaado.
Doorka dowladda federaalka ka waranay arrintani?
Doorka dowladda federaalka waxaan u malaynayaa waa dowr oo aada muhiim u ah weeyaan. Shalana markii la heshiinayay kaalin mugla ay ka qaateen. Jabuuti bay la joogeen, dee wasiir dowlaha joogay arrimaha gudaha.
Wasiirka hore arrimaha gudaha ka shaqeeyey wada hadalkaas iyo maaragtay oo dowr ku lahaa. Haddana wasiirka arrimaha gudaha ee joogahay shaqadaa wuu ku jiraa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laftirkoodu kaalin fiican bay ku lahaayeen. Madaxweynuhu waa kii deegaanka tegey oo maaragtay Galmudug isu imaatinkeedii iyo maalintii ay Dhuusmareeb isugu tegaysay isagaa goobjoog ka ahaa. Marka dowladda federaalka ahi dowrka ay ku leedahay Galmudug dowr qarsoon ma aha, welina wuu taagan yahay, waana in kaalin fiican laga siiyaa ayna ku yeelataa. Waddankani waa federaal, laakiin haddana waxa weeyaan dowladda dhexe Soomaaliya xushmad ay leedahay, qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed wuu ka weyn yahay dowlad goboleed, wuu ka weyn yahay. Ciddii markaa mas-uulka ah ee joogtayna tahay inay xushmadda iyo respectiga ay ku hesho kaalinta ay ku leeyihiin. Marka waa kaalin qaran, waa kaalin mas-uuliyad, waa kaalin federaal, dee waa aabbihii weeyaan iyo hooyadii. Marka deegaankuna waa deegaan dowlad goboleed, marka xaq ayaa loogu leeyahay iyaguna inay si muuqda uga shaqeeyaan. Dadka jooga ee maamulka iyo talada hayana, ama madaxweyne Xaaf ha noqoto, madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto, madaxa xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, dhammaantood inay u dhaganuglaadaan oo talada iyo go'aamada maaragtay ay wax ka siiyaan dadka aad bay runtii muhiim u tahay. Mana u malaynayo in wax la isla weyn karo, ama federaal ha noqoto oo heer madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad iyo baarlamaan, ama gobolka ha noqotay, haddii la wada hadlo in laakiin aan wada hadalno macnaheedu waxa weeyaan aan heshiino. Waa in wada hadal la ogolaadaa, waa in la isu wada yimaadaa, waa in wax jiro midmadooba la isla wada xaliya.
Shalay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda, wasiir Cabdi Maxamed Sabriye, wuxuu soo saaray digreeto uu ku wargelinaya madaxda Galmudug in 30-ka bishan oo Arbacada ku beegan Muqdisho ay yimaadaan si wadahadal ay u galaan. Waxaa kasoo jawaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ka dalbaday dowladda faragelin inay ka dayso Galmudug. Maxay kula muuqataa labada hadal, in wasiirkiina uu ku baaqayo wadahadal, madaxweynihii Galmudug uu leeyahay faragelinta nagala daayo?
Aniga horta shaksiyan waxaan diidanahay in aan waraaqa la isugu jawaabo. Waxaan diidanahay in media war la isu mariyo. Marka ay sidan oo kaleeto qadiyad cusub oo bilaaw ay jirto oo khilaaf ah, waxay ku fiican tahay in hoos lagu xaliyo, waxay ku fiican tahay in inta la wada fadhiisto laga wada hadlo. Laakiin aanay go-aankeeda meediyuhu inuuna go-aan ka gaarin, inaan lala wadaagin, inaan waraaqa la isu dirin hawada. Haddii waraaq lasoo saarayo laftirkooda waxay u baahan tahay in ayadoo ra'yiga iyo aragtidu isku dhowdahay waraaqaha lasoo saaro. Ra-iisul wasiirka haddii uu waraaq qoray oona madaxweyne Xaafna uu waraaq kale soo qoray sida aad sheegayso, waxaan u malaynayaa dee waxay u baahan tahay in labada aragti la isku soo jiido, labada aragti la isku soo dhaweeyo. Suu tafaahum iyo isfaham darra way dhici kartaa, laakiin kala maqnaansho iyo kala fogaansho ma jiri karo. Dowladda federaalkana dee saan kuu sheega waa hooyadii weeye, talada iyo dalkana iyo dowlad goboleedyada dowrkay ku leedahana waa ballaaran yahay. Dowlad goboleedkuna maamulkii hoose ee meeshii ka talinaya waaye. Marka ra'yigooda kalama maarmaan in la isku soo dhaweeyo, kaalinimada qaataan si dadka iyo dalkuba ay nabad u gaaraan, si horumar looga shaqeeyo Galmudug, si ay isteedyada kaleeto ee ka horeeya uga daba timaado. Intaba aad bay muhiim u tahaan filaya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dadka reer Galmudug ee shacabka ah ee arrintani ka welwelsan maxaa fariina u diraysaa?
Wallaahi dee waxaan isleeyahay horta marka hore waxaan dhihi lahaa niyaddii ay xumaanin. Marxalado iyo duruufo intaan ka adag Galmudug way soo martay, wayna soo maraysaa. Waxaan isleeyahay waa laga heshiin doonaa, waa la isu imaan doonaa, waana la wada hadli doonaa. Laba arrinba waxaan ka codsanayaa madaxda Galmudug, ama Cadaada ha tageen ama Dhuusamareeb ha joogeen, laakiin inay isu dhaganuglaadaan oo la ismaqlo oo la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la wada xaliyo. Waxaan hubaa haddii Galmudug la kala jiito, haddii la isku dayo in laba qayb loo kala qaybiyo, cid ku faa'iidaysaa ma jiro. Midka waa inaan wax ka baranaa taariikhdii dheereeda waddankani uu soo maray. Waa inaan wax ka baranaa beledkan, magaaladan Muqdishoan ku noolaan jirnay oo Cali Mahdiye Caydiid ma ahe magac saddexaad aadan maqlaynin. Markaasaan waxaan gaarnay iyadoo taladu intay baahday oo nin walba uu oo boqolaal kale qabqabla dagaaloo yaryar sii dhalay, waxa weeyaan waddankii oo dhan fasaad iyo burbur iyo musiibo lasii galay. Marka taariikhdaas waa in wax laga bartaa. Maalinta taladu aruursan tahay gacantaada ku jirto ayaa talada iska leedahay. Maalintaas waa inaad dadka isku soo jirtaa, waa inaad maalintaas ka faa'iidaystaa. Ma jiri doontid weligaa, madaxna ma ahaan doontid weligaa. Marka taa waa inaad ku tala gashaa. Taariikhda qormaysaa waxa weeyaan inaad maalin mas-uul tahay, inaad maalin qarankii iyo ummaddii shaqo u hayso. Maalinta aad shaqada hayso wax la yaqaan ka tag, wada hadal iyo isku soo dhawaansho muujiya, isu tanaasula, ha la wada fariisto, hana laga wada hadlo. Waxaa jira wax wada hadal ka weyn iyo waxaad isku haysataan oo ziyaadahay meesha ma yaalaan. Madaxda Galmudug intaasaan leeyahay. Dee shacabka waxaan leeyahay, madaxda sideedaba dee madaxdu dadka male, Madaxdu waa mas-uuliyiin, mas-uuliyiintana ummadda ayaa toosisa, ummadda ayaa kalsoonideeda ku joogaan, ummadda ayayna xukumaan. Marka waa inaad taladiina dhiibtaan, waa inaad la hadashaan, waa inaad ra'yigiina muujisaan, waa inaadnan khilaafka iyo isqabqabsiga inaadnan diyaar u ahayn u caddaysaan, waana inaad niyadda wanaajisaan. Insha Allahu ma halaabayso Galmudug, waxna kama halaabi doonaan, way isu imaan doontaa, waana la wada hadli doonaaye. Taa lagu dadaalo. Dowladda federaalkana da waa inay si dhow oo talaf ku saabsan, anigu kolley madaxweynahana waan ka arkay federaalka Soomaaliya, waan kala hadlay, waan isaguna dee wuu ku baraarugsan yahay aad iyo aadna wuu maaragtay qalbigiisa ugu jirtay inuu ka shaqeeyo iyo in la isu soo dhawaadana dee wuu rabaa, wuuna ka shaqeynayaa. Anigu waan kala hadlay in arrintaas si dhow talo fiican loo siiyo reer Galmudug oo lala taliyo, ayagana inay talada u nuglaadaan, dowladda federaalkana inay talada ugu munaasabsan ay bixiso. Aad baan aan u codsan lahay.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug, oo barnaamijka Wardoon marti u ah sida daawanaysan ay la falanqeynayay khilaafka cusub ee kasoo cusboonaaday madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xusid mudan in 30-ka bishan oo berrito ku beegan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya uu iclaamiyey in Muqdisho ay yimaadaan madaxda sare ee Galmudug si wada hadal ay ugu yeeshaan arrintanna loo xaliyo. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo barnaamijka marti igu hayay, saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo dhanka farsamada ka hagayay. Waa Cabdulaahi Axmed Ctoosh oo idinku dhaafaya barnaamij caynkani ah. Intaan ku kulmi doono maalinta beritool ah, Ramadaanul Kariim, cimri iyo caafimaad.